Wasiirka weydiiyo, wasiir, magaalada Muqdisho 10kii cishe ugu dambeeyey magaalada waxaa ka dhacay ilaa saddex qarax, tiro dad gaaraysa ilaa 50 qofna way ku dhinteen oo rayid u badan. Qaraxyadan waxay imanayaan iyadoo magaaladii ay dowladdu leedahay waxaan ka wadnaa barnaamij xasilin oo hubka dhigisa. Marka dadka na dhegeysanaya ayaan doonaynaa bal inaan u sharaxno magaaladii in dowladdu ay tiraado xasilin baan ka wadnaa, hubkii baan ku dhigaynaa, haddana ay qaraxyadii sii socdaan oo dad rayid ay ku dhintaan. Taasa waxaa laleeyahay isma qaban karto. Bal marka hore waxaan doonaya inaad noo sheegto magaaladan ciidan ayaa xasilin ka wadaad leedihiin, maxay macnaha ku fadhidaa xasilintan la wada haddii dadkii rayidku ay dhimanayaan oo qaraxyadii ay sii socdaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdicasiis, aad aa umahadsan tahay. Sidoo kale Ismaaciil iyo profesorka aad baan u salaamayaa. Mar walbo marka laga hadlayo amniga iyo nabadeynta Muqdisho, waxay u baahan tahay horta in muxuu ahaa historyga ama taariikhda la fiiriyo iyo dalkan meesha uu ka yimid iyo meesha uu socdo iyo xaaladda u marayo. Dowladdan, dowlad cusub, waxay amniga mudnaan gaara siisay. Waxaa la isku dayay in ciidamo 1500 ah oo isku dhaf ah, hal hogaan leh, Muqdisho amnigeeda ay sugaan. Runtii markaa fiiriso marka bishii barakeysneed ee Ramadaan oon ku jirno, maanta 28 tahay, waa dareemi kartaayoo dadaalka dowladda ay bixisay iyo juhdiga iyo sida muxua dhib fara badan oo shacabka gaari lahaa looga hortegay. Haddana isbuucan keliya in saddex qarax u dhaco oo runtii intaasoo qof ay ku dhintaan oo meelo ay bartilmaameysadaan, runtii waa wax runtii murugadeedii leh. Muxuu ahaa dadkaana raba inay qarax iyo iyaga dhintaan mar walba waa adkay sidii looga hortegi lahaa. Lakin waxaan aaminsannahay dowlad ahaan in wax badan la qabtay, in dadaaladan oo weliba lagu daray muxuu ahaa ficil cashar laga bartay dowladihii hore iyo sidii muxuu ahaa bishii Ramadaan wax u dhici jireen. Waxaan isleenahay markaan ciidamada aad bay ugu ammaanan yihiin, walow muxuu aha qaraxyadaas ay dhaceenna waa runtii wax muxua kooxaha argixisada ay mar walbaba isku dayayaan inay caalamka tusaan inay wax un samayn karaan. Laakiin markaad runtii fiirisid marxaladda meesha siday ahaan jirtay, siday hadda tahay, waxaan isleenahay dadaal badan baa socda. Shacabkii iyo dowladdii iskaashadanayana waxaan isleenahay inta dhiman waxay noqon doontaa mid si wadajir ah looga wada howlgalo.
Laakiin ma isleedahay, wasiir, dowladda way ku adag tahay inay sheegto khaladka jira oo ay qirato in khaladaad dhinacii hay-adihii amniga ay ka jiraan, mar haddii aan la joojin karaynba qaraxyadii oo dhimashadiina ay jirto, adiguna aad ogtahay in dhimashadu ay jirto oo rayidkuna ay dhammaanayaan?
Runtii Cabdicasiis, adigana waad og tahay inta ciidamada siday u dadaalaan, dhibaatada iyo duruufaha ku shaqeynayaan. Waad og tahay Ramadaanka ka horreeyay wixii dhici jiray. Waad og tahay muxuu ahaa goobaha qaraxyada ka sameynayaan hadda iyo goobahay ka sameyn jireen. Waad og tahay horumarka ballaaran oo muxuu aha ciidamada iyo dib u habeynta wax walba socdo. Hal maalin wax kuma dhalanayaan kumana imaanayaan. Annaga dowladda oo Soomaaliya oo soo kabanayso oo runtii caqabado amni iyo mid dhaqaalaba haysta, haddana ay dowladihii isku bebedelayaan 4 sano, welihii wasiiradu aysan muddo 2 sano ay gaaraynin. Waxaasoo dhan waa wax runtii muxuu ahaa u baahan in si loo fahmo oo ah dadaal baa socda. Dadaalkan haddii hadda dowlad rasmi ah oo Soomaaliyeed oo muddo 10 sana ah joogi lahayd, waa dareemi lahayd oo wixii waxay sii noqon lahayn wax oo hoos siday usii socday. Laakiin marxaladda aan ku jirno lagama boodi karo iyo xaaladda siday tahay markii loo fiiriyana waxaan isleeyahay aniga dadaal badan baa socda. Xukuumadihii naga horreeyana ay soo qabteen, haddana xukuumaddan hadda jirtana ay sii dardargelinayso.